Xalay waxaa magaalada Muqdisho markii laga maqlay daryanka hub culus, kaasi oo inta badan degmooyinka gobolka Banaadir laga maqlay. Laba jug oo xoog leh ayaa xalay laga maqlay magaalada Muqdisho, waxaana la helay markaasi faahfaahino dheeraad ah sida ay wax u dhaceen ku saabsan. Sida ila waraadiyo dhanka amniga ah ay warbaahinta Simba u xaqiijiyeen, jugta la maqlay waxa ay ahayd weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Daarusalaam. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weerareen saldhig ciidamada xasilinta caasimadda Muqdisho ee boliis militariya ay ku leeyihiin degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Weerarka waxaa si gaar ah uu uga dhacay saldhig ku yaala jidka Jayga ee ah Daarusalaam kuna aadan dhanka deegaanka Ceelasha Biyaha. Kooxda geysatay waxaa la sheegay in jidkaasi ay ku yimaadeen. Mootooyin nuuca Faykoonta ah ayaa la sheegay inay wateen xubnaha weerarka geystay. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, mana jiro faahfaahin aan ka hayn war-saxaafadeed ay soo saareen booliiska. Kooxda weerarka fulisay ayaa la sheegay in ay ridayeen sabanno, bambaanooyin gacanta laga tuuro iyo rasaas toos ah. Israsaaseyn dhowr daqiiqo socotay ayaa goor dambe joogsatay, waxaana la sheegay in dhinaca degmada Dayniile ay u baxsadeen raggii weerarkaasi geystay oo la aaminsan yahay inay Al-Shabaab ahaayeen. Warar hadda soo baxayana waxa ay sheegayaan qaraxyadii xalay dhacay ee degmada Daarusalaam ayaa sheegaya inay ahaayeen miinooyin saddex ah oo lagu xiray irdaha shirkad lagu magacaabo Al-Xabiib. Shirkaddan ayaa iibisay qalabka dhismaha, hase yeeshee ay burburiyeen baqaarada iyo agabkii dhismaha, balse aan dhalin khasaare nafeed sida dadka deegaanka ay warinayaan saakay oo goobta gaaray. Baqaarada ayaa daris la ah bar ay ciidanka ku hubiyaan markaasi gaadiidka. Rasaas dhacday xalay iyagoo markaasi ku riday kadib qaraxyada. Baqaarada miinooyinka lagu xiray ayay dadka deegaanka ku sheegeen in lagu markaasi haysto kaamirooyin u xiray oo ku xiran halkaasi, kuwaas oo maamulka shirkadda Al-Xabiib ay diideen in ay furaan kadib amar lagu siiyey in ay fujiyaan. Booliiska Soomaaliya oo falkan ka hadlay ayaa sheegay inay ahaayeen miinooyinka Demish oo goobo ganacsi lagu xiray, kuwaasi oo aan geysan wax khasaare ah. Al-Shabaab ayay ku eedeeyeen in falkaasi ay ku doonayeen cabsigelin iyo markaasi abuuritaan amni darro, hase yeeshee aysan arrintaasi u suurtagelin.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.